Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada. Trump oo qiray in Maraykanka ay haysato hubla'aan, islamarkaasna dagaalka Iiraan dhowaan uu soo afjarmi doono. Sacuudiga oo ka digay weeraro isu dabaridan oo uga imaan kara Xuutiyiinta Iiraan iyo maleeshiyaadka Ciraaqa. Iiraan oo dignin ka soo saartay qorshaha Maraykanku ku ballaarinayo kuna casriyeynayo hubkan waxgumaadaha ee nukliyeerka. Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga oo maantay kala saxiixanaya heshiis difaac oo wada jira. Laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo shaqada ka cayrisay saraakiil fara badan kadib fashilka ujeeddooyinkii dagaalka Iiraan loo galay. Ku dhowaad 20 qof oo dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray toogasho arday 14 sano jir ah uu ka geystay iskuul ku yaal dalka Thailand. Magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, halkaasi oo maantay dhacdo weyn lagu wado inay ka dhacdo. Waa heshiis iskaashi dhanka difaaca military oo ay kala saxiixan doonaan Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Saddexdan waddan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay wadeen wadahadallo arrimahani la xiriira. Odkaahi uu ka madax bannaan yahay heshiiskii laba geesoodka ahaa ee Sacuudiga iyo Bakistan ay ku dhawaaqeen sanadkii hore, isagoo xusay in qabyo qoraalka la dhammaystiray, islamarkaasna ay saddexda dal ku guda jiraan ansixintiisa iyo in la dhammaystiro. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidanka Bakistan General Caasim Muniir ayaa Khamiistii shalay ahayd waxay gaareen dalka Sacuudiga, halka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ah maanta uu tegayo Jidda si uu uga qayb galo munaasabadda saxiixa. Sacuudiga iyo Bakistan ayaa horay u lahaa iskaashi difaac oo laba geesood ah, hase yeeshee heshiiskan cusub ee saddexda dal ayaa la filayaa inuu ballaariyo iskaashiga dhinacyada difaaca, tababarada ciidamada, warshadaha militariga iyo isku duwidda amniga gobolka. Warbaahinta caalamiga ah ayaa sidoo kale waxay xustay in heshiiskan uu soo jiitay indhaha caalamka, iyadoo ay jiraan su'aalo la xiriira suurtagalnimada iskaashi ku saabsan tiknolojiyadda nuclearka, maadaama Bakistan ay ka mid tahay waddamada ku hubaysan nuclearka. Waa hagaag, warkan iyo weliba wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Haatan waxaynu ku sii soconaynaa war kale oo Sacuudiga la xiriira, warkan oo la sheegayo dhiilo culus inuu xambaarsan yahay. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa farta ku fiiqay in warbixinno sirdoon oo ay wadaageen Sacuudiga, Maraykanka iyo dalal Bariga Dhexa ku yaal ay muujinayaan in maleeshiyaadka hubaysan ee Ciraaqa ay iskaashi la samaynayaan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yaman, iyadoo la sheegay in ay qorshaynayaan weeraro. Weeraradan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dusha sare ay kala soconayaan ayna isku dabaridayaan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Reuters, mas-uulka oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa waxa uu sheegay in weerarada la filayo inay beegsan karaan kaabayaasha rayidka iyo dhaqaalaha oo ay ku jiraan xarumaha tamarta, garoomada dayuuradaha iyo dekedaha. Mas-uulku wuxuu sheegay in dowladda Sacuudigu ay la socoto dhaqdhaqaaqyo la xiriira gudbinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sawaariikh, taasi oo muujinaysa in weeraro isku mar ah lagu soo qaadi karo waqooyiga iyo koonfurta dalka Sacuudiga. Warka ayaa waxaa intaasi ku daraya in khatartan ay ku soo beegmayso xilli Riyaad ay sii wado dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee lagu dejinayo xiisadaha gobolka, waxaana la xusay in weerarada la qorshaynayo ujeeddadoodu ay tahay carqaladaynta wadahadallada nabadda, sida hadalka loo yiri. Mas-uulkan waxaa kale oo uu sheegay in iskaashiga amni ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Maraykanka weli uu yahay mid heerkiisu aad u sarreeyo, islamarkaasna Sacuudigu diyaar u yahay inuu qaado dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka u ah si uu uga jawaabo weerar kasta. Geesta kale, isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga ee taageera dowladda Yemen ayaa waxa uu sheegay in 11 qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen Weeraro lagu eedeeyey Xuutiyiinta oo ka dhacay gobolka xuduudda ku yaala ee Najraan. Dhaawacyada ayaa la sheegay inay isugu jiraan muwaadiniin Sacuudiyaan iyo weliba sidoo kale dad u dhashay Yaman, Masar iyo Bakistan. Xuutiyiinta ayaa dhankooda horay u sheegay inay weerareen laba markab oo shidaal oo Sacuudiga uu leeyahay. Mid ka mid ahna wuxuu gooshayey Gacanka Cadmeed, halkanka kalena uu marayey ama uu ku sugnaa meel ku dhow dekedda Yambu ee Badda Casa, iyadoo la sheegayo in weeraradu ay qayb ka yihiin waxaa lagu tilmaamay go'doomin badeeda oo uu soo rogay ururka Xuutiyiinta. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka dowladda Sacuudiga. Xagga dalkaasi Thailand ayaynu eegaynaa, halkaasi oo maantay arrin culus ay ka dhacday kadib markii la sheegay in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday iskuul ku yaal dalka Thailand, sida ay tabisay warbaahinta gudaha oo booliiska soo xiganaysa. Shabakadda warbaahinta ee Thai PBS ayaa waxay sheegaysaa in dadka dhaawaca tiradooda iminka ay gaartay 15, waxaana Reuters ay baahisay in labada qof ee dhintay mid ka mida uu yahay macallin. Waxaana wararku sidoo kale ay sheegayaan in dad kale oo ka mid ahaa ardaydii wax ka baranaysa halkaasi ay ku dhaawacmeen. Booliiska ayaa waxa uu sheegayaa in qofka weerarka geystay uu ahaa wiil 14 jira oo fasalka sagaalaad dhiganayay, waxaana lagu soo warramayaa in xaaladdu ay tahay mid cirka ku shareeran. Wixii warar arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Trump oo qirtay Maraykanka in ay ku sii yaraanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana uu sheegaya dagaalku inuu soo afjarmi karno. Laanta sirdoonka ee Israa'iil oo shaqada ka eriday saraakiil fara badan kadib markii lagu fashilmay ujeedooyinka dagaalka loo galay. Xaaladaha Bariga Dhexe aynu eegno. Iyadoo weli xaaladdu ay tahay Bariga Dhexe ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in dagaalka Iiraan uu soo afjarmi doono dhowaan, isagoo islamarkaasna qiray in ciidamada Maraykanka ay haysato caqabad la xiriira kaydka qaar ka mid ah noocyada hubka casriga ah. Isagoo la hadliyey dadka wararka fidiya xilliga ku sugnaa Aqalka Cad, Trump wuxuu sheegay in Iiraan aysan awoodi doonin, waa si hadalku uu yiri, inay dagaalka sii wado muddo dheer. "Waxaan u malaynayaa inuu dhammaan doono si dhaqso ah dagaalku. Uma malaynayo in ay sii wadi karaan muddo dheer dagaalka," ayuu yiri Trump mar wax laga weydiiyey dagaalka. Hadalladiisan ayaa waxay yimaadeen kadib warar isdaba joog ah oo ku aadan in Maraykanku wajahayo cadaadis isa soo taraya oo ku saabsan kaydkiisa hubka intii uu socday dagaalka 5ta bilood qaatay, gaar ahaan gantaalada riddada dheer iyo nidaamyada difaaca cirka. Trump wuxuu ku andacooday in Maraykanka uu haysto kayd aad u badan oo ka mid ah noocyada qaar ee hubka, balse wuxuu qiray in kaydka noocyo kale culays uu ka jiro. "Waxaan leenahay noocyo rasaas iyo hub aad u awood badan, kuwaasi oo aan u haysanno kayd aan xad lahayn ama ku dhow xad la'aan. Waxaana jira noocyo kale oo xaaladdu ay yaro ciriiri tahay," ayuu ku andacooday madaxweyne Donald Trump. Dhanka kale, ila ku dhow dadaalada dhexdhexaadinta iyo saraakiil la hadlay warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegeen in Washington ay qorshaynayso inay qaado go'doominta dhanka badda ee dekedaha Iiraan, iyadoo sidoo kale laga yaabo inay saarto ogolaansho kumeel gaara ama ay soo saarto ogolaansho kumeel gaar ah oo la xiriira dhoofinta shidaalka Iiraan. Wararkan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli Trump uu muujinayo rajo wanaagsan oo ku aadan wadahadallada, isagoo hadalladii dhowaan uu ka jeediyey Aqalka Cad ku sheegay in arrimuhu ay si wanaagsan u socdaan, isla markaasna heshiis uu dhow yahay. Dhanka Badda Cas iyo Baabalmandab, xog ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayna ka soo xigatay shirkadda Kpler ee la socota dhaqdhaqaaqa maraakiibta ayaa waxay muujisay in 26 markab shalay oo Khamiis ah ay ka gudbeen marin biyoodka Baabalmandab ee Badda Cas, halka maalintii ka horreysana ay 19 markab halkaasi ka gudbeen. Xogta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in toddobaadkan oo keliya lix markab oo shida shidaalka ceeriin ay ka gudbeen xagga marinka Hormuus, halka tirada guud ee maraakiibta marinka Hormuus ilaa iyo hadda galay ay tiradooda tahay 21 markab, kuwaasi oo lagu soo warramayo dhankooda badankooda inay mareen dhinaca Iiraan, taasi oo ka macno ah in ogolaanshaha Iiraan ay haysteen maraakiibtaasi. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil oo war weyn saaka uu ka soo baxay. Waa tahay, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in madaxa hay-adda sirdoonka ee Mossad uu xilalkii ka xayuubiyey madaxda laba waaxood oo ka tirsan hay-adda, kadib qiimayn gudaha oo lagu sameeyey waxqabadka cutubka sirdoonka. Sida uu baahiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, saraakiisha shaqada laga eriyey ayaa lagu eedeeyey inay ku guuldaraysteen fulinta howlgalo la xiriira qorshayaal lagu doonaya in lagu wiiqo nidaamka ka taliya Iiraan. Warbixintu ma shaacin magacyada saraakiisha xilalka laga xayuubiyey iyo faahfaahinta howlgallada la sheegay inay fashilmeen. Kanaal 12 ayaa sidoo kale waxa uu horay u sheegay in ku-xigeenkii hore ee madaxa Mossad xilka laga qaaday, iyadoo lagu eedeeyey inuusan gaarin yoolal loo asteeyey. Mashruuc ayaa waxaa la sheegay in loo qoondeeyey miisaaniyad dhan 1 bilyan oo lacagta Israa'iil ee shakalka loo yaqaan, taasi oo u dhiganta qiyaastii 344 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in Mossad ay hub siisay maleeshiyaad Kurdi ah, iyadoo qorshahaasi la sheegay inuu qayb ka ahaa dadaallo ka dhan ah Iiraan. Wararka ayaa waxay kaloo sheegayaan in CIA da Maraykanka ay door ku lahayd qorshahaasi, balse markii dambe la hakiyey. Xagga Iiraan haddii aynu eegno, Iiraan ayaa waxay ka digtay cawaaqibta halista ah ee ka dhalan karta sii ballaarinta iyo casriyeynta hubka nuclearka ee Maraykanka, iyadoo sheegtay in siyaasadda Washington ay weli khatar ku tahay bini aadamka tobanaan sane kadib markii Maraykanku uu noqday dalka keliya ee isticmaalay hub nuclear ah una adeegsaday dagaal. Bayaan ay soo saartay ergada joogtada ee Iiraan u fadhida magaalada Vienna ee caasimadda Austria, xarunta hay-adda xakamaynta hubka nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, kuna beegnayd sanad guuradii duqaymihii nuclearka ee Maraykanku uu ka fuliyey Hiroshima iyo Nagasaki, ayaa waxaa lagu sheegay in masiibooyinkaasi ay xusuus u yihiin saamaynta ba'an ee hubka nuclearka. Iiraan waxay sheegtay inay ka hortagtay in ay samaysato hub nuclear ah, waxaana sidoo kale ay tilmaamtay in ka hortagga masiibooyin la mid ah kuwii Hiroshima iyo Nagasaki ka dhacay ay u baahan yihiin ka go'naasho dhab ah oo ku aadan hubka dhigista nuclearka iyo dhismaha adduun xor ka ah hubka waxgumaada. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Iiraan oo xubin ka ah heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT ay taageersan tahay ciribtirka dhammaan hubka nuclearka, islamarkaasna ay difaacayso xaqeeda sharciyeed ee isticmaalka nabadeed ee tamarta iyo cilmiga nuclearka. Waxaa kale oo lagu eedeeyey Maraykanka inuusan muddo tobanaan sano ah fulin waajibaadkiisii ku saabsanaa hubka dhigista nuclearka. Iiraan marka arrintan waxay u samaynaysaa, bay khubaradu leedahay, bacdamaa la hadal hayo dagaalka Maraykanku inuusan ku guulaysan, suurtagalna ay tahay inuu isticmaalo nuclear. Marka bacdamaa la joogo sanad guuradii xilligii Maraykanku Jabaan uu ku weeraray nuclearka, ayaa waxay uga faa'iidaysanaysaa adduunyada inay xusuusiso Maraykanku inuu yahay waddanka keliya ee isticmaalay nuclear, isla markaasna ku faanaya hadda in Iiraan loo celin doono casri jaahiligii. Marka fariin wayaa laleeyahay, fariintan adduunyada la xusuusinayo annaga maahay ula jeedaa Iiraan cidda halista ku ah adduunka, laakiin waa cidda haysata nuclearka. Marka haddii la doonaya adduunka inuu noqdo mid xasiloon, waa in hubka dhigista nuclear la sameeyaa. Waad mahadsantihiin. Jimc mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.